Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Cawad ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha arrimaha dibadda iyo ganacsiga Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley, maamulka degmada Togwajaale ayaa xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya kusoo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo horkacayaan wasiirada wasaaradaha ganacsiga, warshadaha iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaasina ka qaybgeli doona carwada wax soo saarka warshadaha Somaliland oo lagu qaban doono caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay oo hadallada iska kala dambeeyey barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo wasiirka maalgashiga Somaliland Cawad, kuna soo dhoweeyey dalka wafdigani.
Runtii halkan waxaannu ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan oo nooga yimid walaalina jaarka ee dowlad deegaanada Soomaalida, oo runtii uu ka horkacayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo wasiirada kale ee runtii iyaguna la socda. Runtii waxaannu leenahay ku soo dhowaada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Togwajaale. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo laab furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Wafdigaasoo runtii inagala qayb geli doona uu inoo sharaxi doono wasiirka maalgashigu carwo ganacsi oo runtii wax soo saarka warshadaheenna oo lagu qaban doono Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan magaalada caasimadda Hargeysa. Marka runtii anigu gobol ahaan soo dhoweyntii iyo walaalayaal waxaa timaadeen waxa weeyaan waa Jamhuuriyadda Somaliland, waa walaalihiin, soo dhowaada.
Idin soo dhaweyna, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada beledkiinnii, dhulkiinnii iyo dadkiinnii oo idin wada diyaar ah. Waxaa xusid mudan oo wafdigani ay nagala qaybgelayaan carwada aynu wax soo saarka warshadaha Somaliland ku soo bandhigayno ayay ka qaybgelayaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqinaynaa iyaga iyo madaxdooda kaleba iyo dal ahaanba waan u mahadnaqaynaa sida fudud ee wanaagsan ee sharafta le u ajiibeen codsiga iyaga ay nooga soo qayb galeen.
Sidoo kale waxaa isaguna hadalka qaatay islamarkaasina soo dhoweyntan loogu sameeyey xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale ka mahad celiyey wasiirka ganacsiga warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyn ballaaran oo diiran oo tii walaaltinimo oo tii derisnimo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa sidii aanu filaynay uun oo ah sidii aanu anaku samayn lahayn oo dadka walaalaha annaga oo deriska annaga soo dhoweynta wanaagsaneed ka hadlay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Runaantii socdaalka annagani wuxuu ku aadan yahay carwo bandhigeed lagu soo bandhigi doono magaalada Hargeysa oo lagu soo bandhigi doono wax soo saarka warshadaha Somaliland. Taas ayaanu insha Allah ka qayb geli doonaa.
Guuled Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, magaala ganacsiyeedda Togwajaale.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Habshee. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.